Howlwadeennada caafimaadka isbitaalka Gaarisa ayaa ku guuleystay fulinta laba qalliin oo adag, taasoo badbaadisay nolosha haweeney qaxooti ah. Koox dhakhaatiir ah oo isku dhafan ayaa isbitaalka Garissa County Level 5 Teaching and Referral Hospital si guul leh ugu sameeyay laba qalliin oo adag Bishaaro Iftiin oo ah haweeney qaxooti ah oo 21 jir ah, taasoo asal ahaan ka soo jeeda dalka Soomaaliya. Waxay si guul leh ugu dhashay gabar yar toddobaadkii hore isbitaalka weyn ee Gaarisa, waxaana la siiyay daaweyn iyo qalliin nolosheeda badbaadinaysa, kaasoo ka hortagaya cudurka thyroid-ka Jimcihii aanu soo dhaafnay. Qalliinkan oo 3 saacadood qaatay ayaa waxaa fuliyey koox dhakhaatiir ah oo ka socda qaybaha kala duwan ee caafimaadka isbitaalka Gaarisa. Kooxdan oo ka kooban dhakhaatiir ku takhasusay cudurrada haweenka, qalliinka iyo dhakhaatiirta qumanka ayaa si wadajir ah isku kaashaday si ay u fuliyaan qalliinadan adag. Bukaankan ayaa waxaa loo soo gudbiyey isbitaalka magaalada Gaarisa, waxayna ka timid xeryaha qaxootiga ee Xagardheera ee ku yaala degmada Dhadhaab. Waxay isbitaalka timid iyadoo xaaladeedu adag tahay, uurka ay sidana uu wakhtigiisii gaaray, goitre-ka hayana uu aad u weynaa, kaasoo khatar weyn ku hayay neef-mareenka. Waa abbaaro 5-tii saac ee subaxnimo. Bishaaro waxaa iminka lagu sameynayaa qalliin, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan ilaa shan dhakhaatiir oo ka howlgala isbitaalka guud ee magaalada Gaarisa.
Ogeen maanta inay maaragtay ay
Mudane Mahad Sheekh Saalax, agaasimaha guud ee isbitaalka Garissa County Level 5 Teaching and Referral Hospital, ayaa dhakhaatiirta isbitaalka u diyaariyey inay wax ka qabtaan xaaladaha caafimaad ee kala duwan ee bukaankan.
Gabadha ayada dhib fara badan bay qabtay, dhib bay saa'id u qabtay. Marka gabadhii arrinteedii maaragtay waxay isbitaalkan imaatay. Waxaa loo sameeyey maaragtay clinics, special clinics laga la fiiriyey, emergency referral ahaan bay u imaatay. Marka annaga haddaan nahay isbitaalka, waxda isbitaalka, maaragtay managementka isbitaalka, maaragtay waxaana loo soo sheegay in isbitaalka dhakhtariinteeni ay maaragtay dhaheen horta waa inay cunugii maaragtay laga soo saaro oo maaragtay sida loo kala badbaadiyo cunugii. Maaragtay cesarean section baa lagu sameeyey. Obstetric teamskeena maaragtay oo dhakhtariinta Dr. Abdi Basit Shariif iyo Dr. muxuu ahaa iyo Dr. Nuru iyo ay maaragtay ay yihiin takhasus ay u leeyihiin ayaa maaragtay ka soo saareen, iyo dhakhtariinta kale oo MOska oo la shaqeeyeen. Haddana marka ka dambena haddana waxay gashay maaragtay haddana qalliin kale, qalliinkii oo maaragtay sifo yacni maaragtay goiterka asaga ah oo 10 sano iyo ka badan ku ma haye in maaragtay haddana la dhex galo. Marka haddana team kaleeto oo maaragtay multidisciplinary team la dhaho, dhakhtarinta oo doctor uu weyn yahay Dr. Fuad. Dr. Fuad waxa waaye surgeonska maaragtay ENT specialist baa la yidhahdaa. Dr. Yusuf Salaad baa ku jira oo senior surgeon ayaa ku jira, then general surgeon ah. Then Dr. Maxamed Nuur ayaa ku jira oo cardiothoracic surgeon ah. Marka dhakhtariintii way iswada kaashadeen. Arrinta ayada ahayd 3 saacadood iyo nus ilaa 4 saacadood bay qaadatay. Alxamdu alshukru, arrinta ayada ahayd maarata dhakhtariinta way dhameeyeen. Marka waa arrin muhiim ah, waxayna muhiim u tahay maarata hadda isbitaalka hadda maarata ilaa 3 week meelahaas maaragtay strike baa jiray. Isbitaalkana waa isbitaalkii weynaa oo maaragtay gobolka, berigii horeba isbitaalka gobolku ahaa. Haddana waxaa waaye county referral hospital nagu yahay, regional referral hospital nagu yahay. Marka waa isbitaalka weynaa weeyaan oo maaragta meel walba referral looga imaanaya. Marka referralka patientka waxaan ka helnaa ilaa Soomaaliya, ilaa Ethiopia, ilaa sub countiyaasha kaleeto oo maarata nagu dhegan kulligood meeshan ay maarata kusoo patientkooda ay keenaan. Wixii ay xagga ka qaban waayaan maaragta meeshan loo soo dhaadhiciyaa. Marka waa arrin isbitaalkan waa isbitaal muhiim ah, waa isbitaal muhiim ah oo maaragta u baahan inuu maaragtay dad walbaba ay saa u ogaadaan oo maaragtay oo supportka dad walbana waa loo baahan yahay. Marka arrinta strike annaga saddex waxay bilaabatay taariikh Taarikh 3 bay bilaabatay bishan hadda aan ku jirno oo March, bish saddexaad, taarikh 3 ilaa hadda maaragtay ilaa mudduu socdaa. Waana saddex qola oo maaragtay health ka mid ah: nurses, clinical officers iyo laboratory technologist. Marka saddexdaa qolo waa hosbitaalka maaragtay markii la kala fiiriyo hosbitaalka health cadreska markii la fiiriyo qolayaal fara badan waaye, laakiin saddexdaa qolo waa saddexda ugu way badan yihiin. Laakiin annaga marka horeba hosbitaalka wuxuu qabay maaragtay locum, dad locum oo u qornaa oo nurses ah, wuxuu qabay dad laboratory oo u qornaa oo maaragtay marka horeba locum ah. Marka hore wuxuu qabay maaragtay dad kaleeto oo clinical officerska way joogeen iyagana, iyo managerskii iyo kuwa county contractors la dhaho, contract county ka haystaan oo county ku joogeen, contract aan ku joogeen. Wixii oo dhan baan mobilize garayna. Marka horena maaragtay si fiican baan u mobilize garay, waanan ka tashanay. Marka arrinta iyada ahaydna si fiican bay maaragtay noogu socotaa ilaa hadda, alxamdu shukr. Waxa aan qeyb aan hoos u dhignay oo mase adeeg aan hoos u dhignay ma laha. Adeegii oo dhan, adeega bulshada oo dhan oo maarata hosbitaalka ka socdo sidiisii u socdaa. Waxaa ka mid ah gabadhan hadda iyo dad badan oo ayada lamid ah oo saa'id u rafaadsanaa oo arrimahooda ay dhibanaayeen, saa'id u dhibanaayeen, maarata cudurka uu saa'id u dhibayay. Waxaa ka mid ah kuwa maaragtay dhalmada ku qalloocmatay oo dhalmada maaragtay arrintooda maaragtay haddana amase dhiig la'aanta oo waxyaalo ay imaanayaan. Marka maamayaashaasaa ka mid ah, meel walbayna ka imaanayaan. Marka hosbitaalkan hosbitaal maaragta la xiri karo oo maaragtay qeybihiisa maaragta hoose la dejin karo oo hoos loo soo dejin karana ma aha, in un kor iyo waxaa loo sii wado waay. Marka annaga waan maanta waan faraxsannahay inay gabadha maanta ay maaragta wixii culeyska hayay oo saarnaa in maaragta laga dejiyey. Takhtariintana way mahadsan yihiin, saa'id bay u mahadsan yihiin. Arrin takhaasus ay u leeyihiin waaye. Marka gabadha hadda way fiican tahay, cunugeedana wuu fiican yahay. Hadda waxaan ku stabilize garay, ICU baa la keenay for her to be at least maaragta observed, in la maaragta close observation lagu sameeyo. Marka arrintaas waa arrin muhiim ah.
Waxaa iminka laga joogaa 3 saacadood tan iyo markii la bilaabay qaliinkan lagu sameynayay bukaankan ka yimaaday xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Iminkana waxaa bukaankan lagu wadaa oo xaaladiisa lagu eegi doonaa ICU-da, halkaas oo lagu dabiibi doono muddada 24-ka saacadood soo socotana xaaladiisa lagu eegi doono.
Isku hooyo isku aabagne qaliinaa loola rabaa saas tahena. Intaan ka horo birkan golooyinka laga keeni 5 sanayna ku taalaa, tabardaraana wax ku qalanaana waayni. Haddana geedii waa weynaati, daryeel oo Xagar dheeraa imaani intay noo soo gudbiyaan dadka isbitaalooyinka. Markii imaani haddana maciise gabarta intay ku umash, intay ku dhashi, haddana aaday noogu daryeelaha.
Marwo Jamiila Iftiin oo ah walaasha bukaanka ayaa sheegtay in safarka dib u soo kabashada ee walaasheed uu ahaa mid dheer oo adag. Jamiile Iftiin oo asal ahaan ka soo jeeda magaalo xeebeedka Kismaayo ayaa mahadnaq u dirtay dhakhaatiirta iyo shaqaalaha isbitaalka Gaarisa.
Maxaan ka imaanay birkan wadankan Xagar Dheer xaggeeda. Intaan ka horna maxaa laga keenay gabarta Kismaayo xaggeeda, gabar oo iska dhibeysan oo iska rafaadsan oo iska silacsan oo meesha oo ku rafaadsaneeday aheene. Birkan maxaa ula soo roornay hay'adda. Waa imaanay Xagar Dheeraan imaanay. Xagar Dheer dhexdeed maxaa naga soo qaabishay hay'adda. Hay'adda fadlan waa noo soo fududaysi, maxay nagu soo ridiyey Gaaraso. Gaarasayna keentay. Gaaraso markayna keentay 8 beriyaan joognay. Sideedkaas beri wixii daawasiis ahay waana siiyaan. Gabar intay ku dhex umashi way ku dhex dhashi. Hadda shalaynimadii haddana takhtar aal gabartii oo noo imaatay, wayna sawiray naga qaadeen. Gabartii wax loola yaabaa saarnay luqunteed, raashin ma cunaynan, habeenkii ma seexinaynan, biyo ma cabaynan, wax ku tagay raashin ay ma laheenan. Shalay takhtarta waa imaatay, wayna si sawirati, way fiirisay gabar si xaaladeeda te. Shan takhtaraa laskiigu keenay shalay. Gabartii gudaha loola galay. Shantii takhtar Ilaahay waa kasoo guulsii. Gabartii meeshii nadiifa looga soo dhigi. Sidii waa ku dhiminay u leheen gabartii oo takhtartii oo indhaheed gabartii feedinay banaanka noo soo bixiyeen. Haddana maalintan ishii shalay iheedi iyo sidii maalintan ay tahay way kala tahay, lamay kala tahay. Gabartii luquntay haddii fiiris gabar oo maasha Allah ahay naqati.
Oo raashiinku cunaysa oo biyaha ay cabeysa, mishaariya hiraabtan sii way cabti, shaahiyan sii way cabti. Alxamdulilah, lugteeday ku socotaa, maasha Allah. Dakhtariinta waa ku mahadsanta, waan uu mahad celinayaa.